Qaladka ugu weyne Muuse Biixi dalka ka galana waxay ahayd asagaa kaaga yara Etoobiya ku soo daayo, adoo meeraysanaya dibadyaala ayuu kugu soo daayey dalka gudihiisa oo dibad wareegkaa. Maantuna waxay tahay war Buurmadow waa kansar dalka dhexdiisa ku jira, waa dilaal. Imaka saacaddan imaka ah ee uu leeyahay madaxweynaha telefoonka iga qaban waaye, war madaxweynuhu qaran buu shaqeeya, telefonkaaga kama shaqeeyo. Maxaabiisteennii xidhnayd ee u xidhnayd dee raggii aanu ku bedelin lahayn Faysal Cabdi Bootaan lagu bedeli lahaa, waa ninkii intuu dambiil ku qaaday ka rogay raggii ugu waaweynaad ee u dhigmaayey Faysal Cabdi Bootaan oo dee in adeerkiia, waa ninkii ka dejiyey Puntland ee Garowe ka dejiyey ee dilaal iyo shilimo yar soo qaatay. Maalin bana halka dilaal ku jiro u carara. Meydkan uu dabeedna uu imika soo food saaray ee uu leeyahay meydkii maxaa Qootaanli nina Cigaal baa caynkaa yidhi. War waxa weeye Qootaanli iyo in Cigaal baad soo qaatay, in Cigaal hadduu nool yahay jeelkaba kamaad baxdeen, jeelkaba kamaad baxdeen, halkaasaad ku jiri lahayd. Inaan reer siirayo nin waliba uu ku xidhay. Qaladka ugu weyne Muuse Biixi dalka ka galana waxay ahayd asagaa kaaga yara Etoobiya ku soo daayo, adoo meeraysanaya dibadyaala ayuu kugu soo daayey dalka gudihiisa oo dibad wareegkaa. Maantuna waxay tahay war Buurmadow waa kansar dalka dhexdiisa ku jira, waa dilaal. Imaka saacaddan imaka ah ee uu leeyahay madaxweynaha telefoonka iga qaban waaye, war madaxweynuhu qaran buu shaqeeya, telefonkaaga kama shaqeeyo, qaran buu u shaqeeyaa, qaran buu u shaqeeyaa. Waa dilaalkaa. Waxa weeye waa ninka maxaabiisteennii xidhnayd ee u xidhnayd dee raggii aanu ku bedelin lahayn Faysal Cabdi Bootaan lagu bedeli lahaa, waa ninkii intuu dambiil ku qaaday ka rogay raggii ugu waaweynaad ee u dhigmaayey Faysal Cabdi Bootaan oo dee in adeerkiia, waa ninkii ka dejiyey Puntland ee Garowe ka dejiyey ee dilaal iyo shilimo yar soo qaatay. Maalin bana halka dilaal ku jiro u carara. Maanta yomana haada Xasan Sheekh u shaqaynaya, waxba ma qarsoona, xawaalada lacagta loo soo dhigo waa laaya, markii laba baadaa la keeni doonaa. Xasan Sheekh buu shaqeeya, waa nin Xasan Sheekh u shaqeeya. Waxaan uu shubay dagaal hala galo, waxaan uu shubayaana dilaal buu ka dhex raadinayaa, nin qaran u danaynaya oo qabiil u danaynaya midna maaha. Waxa weeye wuxuu sheegtaa hubka dhigistii baan wax ka qaatay, waxba kamuu qaadan, waxba intii oo dhan lugtuu hayay. Ninka hawsha ka shaqeeyey ee ku ammaanani waa Suldaan Siciid weeye, ninka uu dhexda u xidhay ee soo shaqeeyey ee la shaqeeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo raggii kale wasiirada hawsha waday, Suldaan Siciid buu ahaa. Intaa uu kala furfurayey oo uu kala eriyey oo waayo waxa waa nin dee khalad ku macaashay oo lacag buu ka raadinayaa, meel kasta lacag buu ka raadinayaa. Markaa ninkan waxaan leeyahay war geelow, markaa waxaa yidhi geelow mahmaa Soomaalida waa tiraahdaa geelow ma soco soco markaa cintaqda lagu yaaba. Waryaahe Buurmadow maantaa lagu yaaba, haddaba maanta ayaa lagu yaaba. Waxaana ku dhex jirta haddaanad ka dhex bixin waajibaadkeedaad heli doontaa, waajibaadkeedaad heli doontaa. Ya mar waxaad caydaa habar walbaad caydaa, ma jecli inaan qabaa'il kaga hadlo, afkaygana maalin weyn aqoon-yahanaan ahay, hase yeeshee luqadda oo garanayo Buurmadow weeye tani. War mar habar walbuu caaya faruure baruure ku haystaan gacmaha mar cusub soo caay. War qabaa'ilkan afkaaga ka daa, afkaaga ka daa, annagu habar jecelna caayi mayno, afkayagana maaha. War shaksi baa tahay, waxaan afkaaga ka daayo oo maanta nin weyn baa tahay, wax isku fal. Wataa waa taa inuu laba qabiil iska hor keeno. Waxa uu xoqayaa waxa weeye intaa uu xoqayaa uu hadallada aflagaadada leh uu ula dhex meeraysanayaa miidiyaha, waxa weeye in reeruhu isku dhacaan. War reeruhu isku dhacan maayaan, waa dad walaalaa oo wax ka dhexeeyaan. Adaa tuka cambaar leh, tolkaana adaa ka dhex baxay, yaa ummaddankaada aflagaadaynaysana ka daa. Waxaan waxba kugu gaadhin iminka habara walbaad mar walba soo wada qaaday, waxaan waxba kugu gaadhin oday ugu weynaa ee ugu mudnaa ee baacmustarka odayga reerkana ahaa ayaad afduubatay ood buuraa la gashay oon aada waxba kugu gaadhin.
Maanta jiri maysa haddaad asluubsan weydo, si qaawan baa loo wada hadli doonaa.